Su-aashaa malaa ma haysid?
Ma hayo, igu adag.
Ayo walaal, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Ayo walaal, nasiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida, ku soo dhowaada barnaamijkeennii La Afur appka Dahab Plus. Barnaamijkan waa barnaamij rabadaaniya oo bisha Rabadaan dhow socon doona. Qofkii nasiib u helaa kasoo qaybgeli doona. Qof walba waxaa la weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Marka qofka shardiga lagu xidhaya waxa weeye inuu la soo dego appka Dahab Plus si uu barnaamijka uga qayb galo. Waxaan idiin rajaynaya guul baan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga saddex?
Mumtaaz Axmed Cabdilaahi walaa.
Mumtaasay walaal, iskuul baa ka soo roxday? Mumtaasay walaal, iskuulka ka soo roxday?
26 June Secondary School.
Galaaskee tahay?
Form 1.
Form one kaad dhigataa?
Haa.
Okay, su-aalaan ku weydiin doonaa, laba su'aalood ku weydiin doonaa. Labada su'aalood ka jawaabto hadda waxaan ku siin doonaa $20 lacaga.
Waay.
Biology isku tii?
Biology isku fiicnin, diiniga labada.
Diiniga jecesha. Okay, waaye su-aal waxaan ku weydiinayaa, Abu Hureyre makasa saxaabiga la odhan jiray Abu Hureyre magaciisa saxda maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan bin Sakhar Adows.
Saasa su-aasha ku garatay, waa Cabdiraxmaan bin Sakhar Adowsi, waa Abu Hureyre soo maha? Wuxuu saxaabiga ugu badnaa ee nebiga ka soo wariyey xadiis.
Soo wariya axaadiista, haa. Haa.
Su-aashaadii koowaad saas ku garato walaa, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha labaad haddaad garato hadda waxaan ku siin doonaa $20 lacaga.
Waay.
Okay, su-aashan waa su-aal maadiya walaal. Waxay ku odhanaysaa Mumtaasay, dunida maaragtay dalalka islaamka, waddanka ugu badan ee islaamka, dadka islaamka ku nool yihiin sheeg.
Wadanka ugu badan?
Ha.
Falastiin.
Gaza iyo Falastiin may waa Afrika ku dhaca malaan malanaya, laakiin
Waa su-aashaas ma garanay, igu adagtay.
Isku day maye, waa ma garanayo, waa qayb ka mid ah aqoonta mooti, isku yara dar. Wadannada Marookiya xagga maka bal wax ma ka taqaantaa?
Maka mise Madiina?
Maka mise Madiina? May, midna ma.
Yaman.
May, Yamana ma.
Suudaan. Suudaan.
May. Su-aasha malaa ma haysid?
Ma hayo, igu adag.
Ayo walaal, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Ayo walaal, nasiib.
Daybo, barnaamijkan walaal ma la socotaa?
Waan la socdaa, aad iyo aad baan la socdaa barnaamijka. Waan hambalyeynayaa daadihiyaashiisa Dahabshiil Plus aad Dahab Plus aad baan u hambalyeynayaa, waan la socdaa, waana daawadaan ku xidhanahay.
Dahab Plus. Appkan maad isticmaashaa, Dahab Plus?
Ha, aad iyo aad waan isticmaalaa walaal.
Maasha Allah, markaa waad la socotaa barnaamijka?
Ha, waan la socdaa aad iyo aad.
Laba su'aaladan ku weydiin doonaa. Labada su'aal haddaad garato walaal waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga.
Insha Allah, sida Ilahay dhaa walaal. Hayo walaal.
Maxaad rajaynaysaa?
Khayr baan rajeynaya insha Allah, wuxuu Ilaahay qoray insha Allah.
Haye walaal. Walaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, buurta Afrika ugu dheer sheeg. Bal ka yara fikiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Buurta Afrika ugu dheer. Soo de buur Afrika aad bay u buura dhaadheertay, laakiin waxaan malaynayaa buurta Afrika ugu dheer in ku taalo Kilimanjaro.
Waddanka maxay ku taal talo?
Waddanka Kilimanjaro.
Laakiin waad maqashay, taariikhda ku dhigatay, historyga.
Ku dhigtay, laakiin waddankii ma xasuusanayo.
Su-aasha saasaad ku garatay, buurta Afrika ugu dheer waa Kilimanjaro.
Sax, waa mahadsantay.
Marka Afrika mani Tanzania iyo Kenyana ku taalo xuduudka.
Tanzania ayaan malaynaya, haa, saas.
Marka su-aasha koowaad saasaad ku garatay.
Waa mahadsantay walaal.
Waa taariikhdooda yara dhigatay.
Haa, iskuulkan kusoo dhigtaa.
Xag imika jaamacad ma dhamaysa?
Jaamacadda may weli ma gelin, laakiin bir hore dugsi sare dhameynay oo ganacsi waxbaa iska bilaabay intii dambe.
Hambalyaan ku leeyahay. Su-aashaada labaadda walaa ku weydiin doonaa.
Walaal.
Diinta see isku tihiin iyo siirada iyo?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu fiican. Ciyaal maxad baan ahaan jiray yaraanteydii.
Weligaaba?
Waan dhigan jiraa wallahi, xoogaa wax badan waan garanaya.
Su-aasha ku weydiin doonaa waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegaysaa saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab. Bin Khadaab soo garmaysid?
Waan garanaya.
Yaa dilay dhimashadiisii? Ninkii dilaan doonaya.
Asxaabigii dilay Cumar bin Khadaab.
Nin baa dilay.
Khulafaa raashidiin buu ku jiray kale Abubakar iyo waxa ka horreeyey magaranaysaa iyo Cumar ka labaad buu ahaa malinaya. Waxaanu ahaa qofkii labaad ee magaranaysaa khaliifada qabta. Asxaabigii dilay.
Ninkii dilay.
Ninkii dilay Abulul Almanjuus mu aha? Saas.
Haa, saas waa walaal. Oo su-aasha labaad waa saxday, hambalyaan ku leeyahay. Laakiin taariikhda aad baa u taqaantaa.
Taariikhdaa si fiican buu garanaya walaal, maasha Allah.
Ninkii labaad ee khulafada qabtayna Cumar bin Khadaab buu ahaa.
Khadaab buu ahaa. Waxaa ka horreeyay Abubakar Sidiiq, waxaa ku xigay Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, saas.
Waad garanaysaa diinta, aqoon baa u leedahay. Marka bulshada maxaad leedahay walaal? Su-aasha labaad ku guulaystay, hambalyaan ku leeyahay. Bulshada maxaad leedahay daawanaysa, maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, ha laga qayb qaato. Dadkana waxaan farayaa amniga iyo nimcada Ilaahay ina siiye, Ilaahay inuu siyaadiyo waddankana, Ilaahay roob iyo waxaynu rajeynayna iyo nimcada Ilaahay inuu rabadaanta inagu dhamay insha Allah.
Hambalyaan ku leeyahay walaal.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaal.
Magacaaga saddexan walaal?
Hadiye Maxamed Axmed.
Hadiya, iyo iskuulkeed ka soo rooxday?
Iskuulka Sheekh Madar.
Waxaa galaaskee tahay?
Eidha.
Eidha baad.
Ah.
Sanadka bay imtixaan gelaysaa insha Allah. Maxay rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaya, natiijo fiican.
Marks fiican baan ku rajaynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, waana barnaamij rabadaaniya. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aalood haddaad garato hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan garto.
Su-aashaada koowaad ku bilaabaya.
Hayey, bilow.
Anaani wala waxaad ii sheegaysaa, sheeg saxaabiga ay malaa'igtu maqashay isagoo Qur-aanka akhrinaya, magaciisii sheeg.
Saxaabigii ay malaa'igtu maqashay.
Su-aalaha asxaabtii oo siiradaasa isku tihin.
Walaa isku fiicannahay, laakiin waa isku dayaa su-aasha.
Isku day insha Allah.
Cabdillaahi bin Cabaas baan malena.
Maymu ahayn, laakiin isku day, ku celi. Isagoo Qur-aanka akhriya ayay malaa'igtu maqashay.
Su-aashiida labaad walaal ma garan.
Su-aasha koowaad dad ku guuldarasta walaal, oon ka xumay, su-aasha labaad ma gelaysid insha Allah, laakiin nasiib wacan baan ku rajeynaya.
Hay walaal.
Haye walaal. Barnaamijka ma ku xidhan tahay?
Waa ku xidhan, mar walba waa ka daawadaa TV-ga.
Markaa waad la socotaa. Barnaamijkuna waa barnaamij su-aalaha.
Waa la socdaa Ramadaanta.
Waa barnaamij su-aalaha. Qof walba waxaa la weydiin doonaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood haddaad garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Waxaad rajeynaysaa?
Insha Allah inaan ku guuleysto.
Su-aashaad koowaad ku weydiinaya walaal.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaciisa saddexaan imaamkii weynaayey Imaamu Shaafici.
Imaamu Shaafici, wallaahi taa maad yar bedeli.
May walaal, bedel ma leh.
Ah, way ma garan.
Waan jeclaan lahaa in lagu bedelo, laakiin barnaamijku waa barnaamij laba su-aalood la isweydiinayo. Labadaas su-aale bakti nasiibkii kusoo baxay ayaa su-aashaa noqotay. Markaas ku day.
Wallaahi Imaamu Shaafici may.
Ma geraysa walaal?
Ah.
Ayo walaal, hambal, waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Haye, nasiib lama.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Walaal, magacaaga saddexan?
Xanaan Maxamed Cabdilaahi.
Xanaana, iskuulkeed ka soo baxday?
Sheekh Madar baan dhigtaa.
Sheekh Madar baa dhigata? Sheekh Madar baa dhigata?
Haa.
Grade ka tay?
8.
Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo marks fiican inaad keentay imtixaanka. Barnaamijkan waa barnaamij diini. Horta ma isticmaasha abka Dahab Plus, ma maqashay?
May, hooyadii baa isticmaashay laakiin.
Hooyaa isticmaasha? Marka hooyaa maanta wakiil ka tahay?
Haa, hooyadii.
Laba su'aalood waxaan ku weydiinayaa diiniya. Labadaas su'aalood ka jawaabto, hadda waxaan ku siin doonaa $20 lacaga.
Haye.
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Okay, su'aalaha diinigaad jeceshahay ma maadigaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay?
Waan isku yara fiicanay diinigaba.
Waay, waxaad ii sheegaysaa arkaanu Islaam waa imisa? Ini tiri.
Waa shan.
Shanta bay sheeg.
Arkaanta Islaamka: ashhadu ana laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluhu, iqaamu asalaa, itaau sakaa, walxaju lbeyt lima istadaaca ilayhi sabiil.
Arkaan shahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Maxamed rasuulullah, iqaamatu salaa, wasawmu
Itaau sakaa, Ramadaan, walxaju lbeyt sabiila.
man istadaaca ilayhi Su-aashii koowaad saas ku garatay, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha labaad aad garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Ma soomanta horta?
Ma soomanahay.
Marka caawaad ku nusaacaynaysa insha Allah, afurkaaga waad sii qaadanaysa.
Haye.
Walaa kusoo dhow Xanaanay barnaamijka. Su-aashaadii labaad.
Waan ku dhowahay.
Su-aasha labaad ku weydiiya waxa weeye, ma maqashay arbacatu khulafaa raashidiin? Waxaad ii sheegaysaa kii labaad ee khulafaa raashidiinta, saxaabigii labaad ii sheeg.
Cumar bin Khadaab.
Yaa ka horreeyey Cumar bin Khadaab?
Abubakar Sadiiq.
Yaa kaalinta labaad ku jira oo xilka qabtay markii uu dhintay?
Cumar bin Khadaab.
Yaa haddana kasii dambeeyey?
Wuxuu kusii dambeeyey Cusmaan bin Cafaan.
Yaa kasii dambeeyey?
Cali bin Abi Taalib.
Afartu waxay arbacatu khulafaa raashidiin soo ma? Markaa ka labaad baan doonayey Cumar Su-aashaadii labaad saasaad ku garatay.
bin Khadaab.
Hadda waxaan ku siin doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga.
Way.
Maxaad leedahay dadka ardaydaadii iyo asxaabtaadii oo kuu sacabinaya?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihi.
Barnaamijkana?
Barnaamijkana waa barnaamij wanaagsan.
Maxaad leedahay dhallinyarada ood u diraysa fariin ama talo?
Talo ma dhallinyartiiban u diraa markaa?
Kuwa facaaga ee kulaaleeg.
Kuwa faciga islaaleeg, isku daya macnaha inaad diinta barataan.
Diinta hala barto, waa laga faa'iidaysto su-aalaha diiniga.
Haa.
Maadiga ka waran?
Maadiga horta waa isku yara fiicanaya isagana.
Isku fiicantihiin insha Allah. Anna guul baa ku rajinaya imtixaanka inaad marks fiican keento. Waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay walaal.
Haye.
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Maxamed.
Mustafa walaal, ma isticmaasha abka Dahab Plus?
Haa, aad baan u isticmaalaa.
Intee isticmaalaysa?
Muddo adigu ilaa dhowr sano isticmaalay iminka.
Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, waana su'aalo. Laba su'aalood baa qofka la weydiiyaa. Labada su'aalood ka jawaabto, hadda waxaad helaysaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga.
Sax.
Marka maxaad rajaynaysaa?
Wallahi khayr iyo wanaag.
Okay, su'aalahan ku bilaabaya.
Haye.
Su-aashaada koowaad.
Haye.
Dagaalkii Axsaab ma garanaysaa?
Qaswatul Axsaab, haa.
Asxaabi uu rasuulku diray si uu gaalada warkooda u keeno. Asxaabiga magaciisa sheeg.
Salmaan Al-Faarisi. Si uu warkooda u keeno.
Dagaalkan Axsaab waa dagaalkii Beder ka dambeysay.
Saxaa, Qaswatul Khandaqna waa la odhan jiray sidoo kale. Markaa asxaabigii uu nebigu diray waxa uu ahaa, Allaahuma salli calaa Maxamed.
Waxaa lagu yidhi gaalada warkooda soo baadho, warbixin ka rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam.
Cabdilaahi buu ahaa, saxaabi weyn buu ahaa.
Jaanis ugu dambeeyaan ku siinaya walaal, waxaa sheegaysaa dagaalkii Axzaab ama Khandaq, soo ma taqaantid, ee godka la qoday. Rasuulku wuxuu diray saxaabi, wuxuu yidhi gaalada warkooda i kan. Saxaabiga magaciisaan doonaya.
Saxaabiga magaciisu wuxuu ahaa Allahumma Khaalid bin Waliid buu ahaa.
May walaal, nasiib camal ku leeyahay.
Hay hay.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Aan ku dhow walaal.
Walaal, magacaaga saddex?
Guuleed Cabdirasaaq.
Guuleeda walaal, barnaamijka ma ku xidhan tahay?
Aa, waan ku xidhan, haa.
Ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa, waan isticmaalaa, haa. Inta rabaan oo dhan.
Waad si fiican ugu xidhan tahay.
Haa.
Barnaamijkan waa barnaamij su'aalaha. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa, qofkii dee nasiib u yeesha laba su'aalood, labadaas su'aalood duu ka jawaabo, hadda wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Maanta adigaa nasiib u yeeshay labadaas su'aalood in ku weydiiyo. Su'aasha koowaad haddaad garato, su'aasha labaad waad gudbaysaa, laakiin su'aasha koowaad haddaad gari weydo, su'aasha labaad uma gudbaysid. Marka maxaad rajaynaysaa?
Nasiib waan isku dayaya insha Allah.
Isku dayeysaa. Walaal, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa saxaabadii nebiga waqti bay noolaayeen, soo ma? Waxaa sheegaysaa saxaabigii ugu dambeeyey geeriyoodaa ku muha.
Saxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda wuxuu ahaa
Sheeg asxaabtii rasuulka saxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda.
Saxaabadii Xagga dhimashada wuxuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan.
xagga dhimashada. Cusmaan bin Cafaan.
Ah.
Cusmaan dee khulafaa raashidiin buu ahaa ee xagga horeba.
Haa, saxaabadii nebiga Anas bin Malik. Intaan saxaabadii ugu dambeeyey geeriyo Cabdillahi bin Zubayr.
Jaanis ugu dambeeyaan ku siinaya walaal, isku day.
Abi Cubayda.
Miyo walaal, nasiib wacan ku leeyahay.
Ay nasiib lan.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowey walaal.
Walaal, barnaamijkan ma la socotaa?
Waan la socdaa, haa.
Abka Dahab Plus ma isticmaashaa?
Haa.
Magacaaga oo saddex?
Saleebaan Cabdi Yaasi.
Saleebaan walaal, barnaamijkan waa barnaamij khayriya oo rabadaaniya. Abka Dahab Plus iyo Gallery Media sa kaashaday. Qof walba waxaa la weydiinaya laba su'aalood. Labada su'aalood ka jawaabto, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul.
Guul baan ku rajaynaya. Walaal, su'aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa yaa lala walaalayay Cismaan bin Cafaan dhanka ansaarta? Muhaajiriin iyo ansaar baa jirtay, soo ma? Waqtigii nebiga muhaajiriin baa jirtay ka soo jeeday magaalada Maka oo Madiine yimid, laba labuu rasuulku isku raaciyey. Yaa lala walaalayay Cismaan bin Cafaan?
Cismaan bin Cafaan waxaa lala walaaleeyey saxaabigii ansaariga ahaa ee, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan filayaa inuu ahaa Camar bin Caas.
May walaal.
Waayahay, aan isku daya mar labaad. Cismaan bin Cafaan ciddii lala walaaleeyey. Isagu muhaajir buu ahaa. Sacad bin Cubaada.
May walaal.
Haa, waan gartay. Marka ugu dambeysa aan isku daro, waxaan filaya inuu ahaa Sacad bin Cubaada.
May walaal, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Waay walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga saxay waa Khadar Cismaan Dir.
Khadaro walaal, ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Abka Dahab Plus, haa, waan isticmaalaa, waana hambalyanayaa.
Intee leeg ba isticmaalaysaa abkan?
Muddo badan baan isticmaalaya.
Xabadan ma ka faa'iideyd abkan sida idaabtoo kale isticmaashaa miya?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ku xidhan tahay barnaamijkan? In badan buu socdaa malaha, wuu soo galay Ramadaantii uu bilaabmay, markaa ma ku xidhan tahay?
Waan ku xidhanay barnaamijka Dahab Plus.
Laba su'aalood baan walaal Khadar ku weydiin doonaa. Labada su'aal haddaad garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga.
Diyaar.
Maxaad rajaynaysaa?
Dee insha Allah khayr oo calaf bala cunayo.
Okay, su'aashaada koowaad aan ku bilaabay walaal. Walaal, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa goorma ayuu dhacay dagaalkii Tabuuk?
Dagaalkii Tabuuk.
Waqtigii uu dhacay baan doonayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay wuxuu ahaa sagaalkii hijiriyada malinaya.
Sanadkii sagaalaad hijrida.
Sanadkii sagaalaad hijiriyada, haa, sagaalaad.
Su'aasha sasaad ku garatay waa su'aal sax, waa sax, si saxaad uga jawaabtay. Dagaalkaa Tabuuk waa dagaaladii meel ugu dambeeyey, soo maa, ee la galo. Marka wuxuu dhacay sanadii sagaalaad hijrida. Su'aasha saasaad ku garatay, hambalyaan ku leeyahay. Su'aasha labaad haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga.
Insha Allah.
Su'aasha labaad waxay noqonaysaa su'aal iska maadiya. Wadannada ma kala taqaata wadannada?
Waa laygu soo tabcay.
Oo lagu soo tabcay.
Haa.
Taariikhda dhigatay.
Waan dhigtay, haa.
Waxaan ku weydiinayaa waddanka waxaad ii sheegaysaa caasimadiisa. Dalka Morocco ma taqaanta?
Aad iyo aad.
Halkee buu dhacaa dalkaas?
Morocco waan aqaanaa, haa.
Qaaradda Afrika ma dhicin?
Afrika buu dhacaa.
Koobkii dhaweytay adduunka. Semifinal maana ku hadhay.
Si wacan.
Marka waxay ii sheegaysaa caasimadiisa, caasimadda dalka Morocco haddaad maqashay kolley.
Caasimadda dalka Morocco, caasimadda dalka Morocco waxaan u malaynayaa inay tahay Rabat. Miyay Rabat?
Ah, yara saxa pronunciation.
Rabat.
Rabat.
Ha, Rabat. Soomaali baan ku sheegay anigu, ha, laakiin Rabat weeye af Ingiriisi.
Ah, waa sax, su-aasha saasay sax ku tahay, laakiin maad maqashay su-aashan mise?
Mee, waan garanayay su-aasha, waanan soo dhigtay culu, waan soo dhigtay.
Laakiin aan taariikh laguma dhigtay, laakiin dee si aqoon kalaad u baratay, si kalaad u baratay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo wala hambalyaan kulahay, su-aashii laba saasaad ku garatay. Bulshada maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay dee calaf baa la cunaaye, dee waka.
Barnaamijka ku taxnaada.
Haa, ku taxnaada Idaha Plus Iyo Galadi Media.
iyo Galadi Media. Ayo walaa hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay.
Hayo walaal, mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkeen intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Intaynu ku kulmi doona barnaamijka barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.